Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka hadlay mid ka mid a guulaha ciidamada booliiska Somaliland wakhti xaadirkani ay ka gaadheen howlaha ay qaranka u hayaan iyo adeegyada kala duwan ee qaranka, isagoo hambalyo u diray hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland, waa hoggaanka qaybta dhismaha oo ay yeesheen ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaasina ay leeyihiin guud ahaanba mid kasta oo ay leeyihiin shaqaalaha dhismuhu ee looga baahan yahay dhismayaasha ay leeyihiin, kana mid yihiin ciidanka, islamarkaasina ay yihiin xubno ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, islamarkaasina guulihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Somaliland ay ka gaadhaan adeegyada kala duwan ee qaranka ay u hayaan wakhtigani la hayo midhodhalkeedii. Waxaanu taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu xadhigga ka jaray dhismihii ugu horreeyey ee ay dhisaan ciidamada booliiska Somaliland qaybtooda dhismuhu, kaasi oo ah saldhigga ay yeelanayso deegaanka Faraweyne oo ah goob xuduud ah, isagoo taliyuhu sheegay in ay goob kastoo xuduuda dhismayaal noocan la mid ah iyo kuwo kasii qurux badanba ay ka dhisi doonaan goobaha kala duwan ee Somaliland ay xuduudaha la wadaagto dalalka jaarka ah, qalabayn doonaana gaadiid iyo ciidanna ay u samayn doonaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Haddaba munaasabadaasi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey taliye Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu ugu horreynba u mahad celiyey ciidankani iyagu hirgeliyey dhismahani oo ah dhismo casriya islamarkaasina aad u qurux badan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo ugu horreynba ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu nahay dad islaam ah. Nimcooyinka aynu ka hadlaynee faraha badan leh iyo wax badan oo kale oo markaynu islaam noqonnay amnigu jiro oo caafimaadku jiro oo wax nimco badan aynaan koobi karin jirto, Ilahay bayna siiyey, isagaynu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad runtii waxaan u celinayaa markaan ka tago madaxda nagala soo qayb gashay xafladdan sharafta leh saldhiggan casrigaa lagu furayo, waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska. Hoggaankaasu waa tiim adag oo farsamo yaqaankiisii, wastaadkiisii wata, nijaarkiisii wata, biralaabkiisii wata, balambalkiisii wata, qaab kasta oo dhisma leeyay iyo department kasta oo dhisma leeyay wata. Waxaa kaydinkaga filan hadday tahay madaxda halkan fadhida ama dadweynaha halkan fadhiya iyo ummadda kale daawanaysaba, saldhigga ay dhiseen ee quruxda badan ee adag. Haddaad doonaysa raashin macaan inaad karsato, waxaa la yidhi xeedhadiisaa la samaystaa. Tiimkaas baan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Saldhigani waa saldhig aad iyo aad u weyn, 60 mitir ilaa 50 mitir buu dayrkiisu ka koobay. 60 mitir afarta dhinac, 60 mitir iyo 60 mitir iyo 50 mitir iyo 50 mitir, maaha 60 mitir oo square ah, waa dhul aad iyo aad u weyn ayuu saldhiganu ka dhisan yahay. Dayrkiisu gudihiisu haddii la isku wareejinaya 200 iyo dheeraad noqonaya. Gudihiisana waxaa ka dhisan saldhiggayga xaggayga dambe ah oo ka kooban 7 qol, labadii qolee kii taliyaha iyo kii taliya xigeenka iyo labadii xabsiga oo sabada oo habluhuna mid leeyihiinoo macaa loogu talagalay in lagu xidho, macaa gudaha ay ku leeyahay suuli. Inkastay wasiiraddu Yurub tiri saaka habluhu dembiba geli maayaan, ragguna mid leeyahay oo loogu talagalay, isaguna ragguna mid leeyahay, iyaguna gudaha suuliga ku leeyihiin, iyo hool weyn oo loogu talagalay askartu inay seexato oo maxaabiista ku dhow, iyo magarasa qolkii madaxa baadhista, maqsinkii madaxa baadhista iyo kii OB-ga, iyo weliba suuli kaloo gudaha loogu talagalay dadka maaragtay madaxda iyo inay isticmaalaan. Waa saldhig aada u dhammaystiran. Ma doonayno inuu insha Allahu kanoo qura noqdo. Waxaa fikirkaygu yahay ama istiraatiijiyadeedu tahay inaanu xadka ka samayno oonu sidaa u sii wadno, oonu laba sagaala ka dhisnoonu, Duruqle ka dhisnoonu, Balidhiig ka dhisnoonu, sii wadno ilaa Laascaanood jideeda, xaggan ilaa Xariirad wuu ka dhisan yahay.
Xadka ahmiyad baanu saaraynaa aanu isleegnahay saldhigyo adagoo waaweyna ka sameeya, ciidankana u xoojiya, gaadiidna u sameeya, xataa ciidan guurguuro kolba saldhig ku nastaanu isleenahay sameeya haddii Alla idhaa mustaqbalka dhow. Dayrka ballaadhan waxaanu ugu talagalnay in wixii la qabto waxay doonaan ahaadana gaadiid haddii la qabto, maadaama meeshu xad tahay oo human traffic badani ka jiro oo mukhaadaraad badan naga soo galo oo waxyaabo badan kale naga soo galaan, in dhulkaa lagu xareeya baan ugu talagalnay. Waxaa kaloo runtii ammaanayaa iyagana dadweynaha deegaankan reer Faraweyne oo intii saldhiggaa la dhisayey hoggaanka ciidanka booliisku, hoggaanka dhismay ciidanka booliisku dhisayey, isgarab taagay oo si weyn wax ula qabtay oo soo dhoweeyey. Waxaa la ii sheegay in tiraba laba awr lagu qalay meeshan iyo ari badan in lagu qalay oo dadkaasu isgarab taagay oo si niyad sami ah oo kalgacal ku jiro inay isu garab taageen. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin, laakiin dadka waxaa laga doonayaa, madaxweynuhu berigii waa ki yidhi fartayda eedeey qolay maaragtay markii uu la hadlayay dadka cadaaladdu samayn doono. Boolisku waa muddo laba afloo in lala shaqeeyo, dhinaca kalena dembiilahoo dhan wuu qabanaya. Waxaa la doonayaa booliska in la isgarab taago. Fariinta alaan ka diray waxa weeye, reer Faraweyne aanu sheegaya, dadweynaha reer Somaliland aanu sheegaya, reer Faraweyne saldhigga waa kuwan u calaacalayn, muddo dheer buu maqnaa. Haddii la dhisay oo saldhig qurux badan la dhisay oo booliskii la keenay oo gaadhigii la keenay, waxaa la doonayaa ciidanka degmooyin badanna aa sheegateen oo tidhahdeen waanu ballaadhanay. Waxaa la doonayaa booliska in laisgarab taago oo lala shaqeeyo oo dembiilaha lala qabto. Markaas kasku dembiilahaas wax alla wixii imika sacabka tumaya ee mashxaradaya, marka imika nin dembiilaha la qabto, taliyaha halkan jooga haddana waa loo soo dhukusiyaa, waa habeena sii daaya, waa habeena aan damiinana la odhanaya. Idinkoo qurana maaha, waa Somaliland oo dhan. Aan ka dayno qofka dembiilaha ee dembiga gala askartu marka halala marka hore horta waa inaynu isgarab taagnaa, marka la qabtana u daaya sharciga. Saasaynu ku hagaagayna oo dadku ku wanaagsanaanaya oo kana ku hagaagaya. Laakiin kii dembiga galay markaynu damiinanaynu daba cararno, dembiyuu hagaagaya, askarigana waxay ku tahay hawl weeye. Markaa reer Faraweyne waxaan leeyahay degmada markaa waan ammaanayaa isgarabtaagga, dardaarankaa kalena waan siinayaa. Reer Somalilandna, ummadda reer Somaliland maaragtay shicibkaa waxaan leeyahay oo halkan kaga faa'iidaysanayaa, boolisku meel kasta horta ammaantan badan anaga nala ammaaneen horraysiiye waxba kama jiraan. Haddii wax la qabtayna waa awoodda Ilaahay iyo ciidanka booliiskoo isku duuban, fadliga Ilaahay iyo ciidanka booliiskoo min askari, min sarkaal, min ka u sarreeya isku duuban ayaa hawshaa Ilaahay ku fuliyey oo ugu hawl yareeyey oo wax ku qabtay. Ammaan cid gaari leedahay ama ha hooseeya ama ha sarreeya booliska ma jirto. Wixii ammaana booliska iskale, waxaana booliska laga rabaa tan mid ka badan, shaqadan mid ka badan bay eegmayiin, waa laga rabaa insha Allahu, waanay sii wadi doonaan annagoo wada tashi iyo amaamiir iyo maaragtay aragti iyo fikir dheeraada aanu lagu wadi doono. Ammaantu horta waa taa, wax dheeraadoo meeshan laga qabtayna ma jirto. Saldhig iyo wax ka badanna waa booliska waa laga rabaa inay dhisaan, waana shaqadeeday ka mid tahay.
Sidoo kale Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu digay dhacdooyin wakhtiyadii lasoo dhaafay dhacay, islamarkaasina ay dadku siyaabo kale u qaateen, taasi oo qaar ka mida ciidanka booliiska ku abaalmarinayay qaladaadada ay galaan, balse dadka qaarkii ay u turjunteen amaba ay ugu cagajuglaynayaan ciidankii booliiska in ay u dhigi karaan dibindaabiyooyin ay ku baahiyaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Isagoo taliyuhu sheegay dad ku howlan in ay isku laaqaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee la saxayo iyo weliba ujeedooyinkooda gaar ahaaneed ee iyagu wataan, isagoo carabkaa ku dhuftay dad ku howlan in ay isku laaqaan arrimaha iyo anshaxmarinta ciidanka qaarkood si qaldan u fahmay, isagoo uga digay dadkaasi ku howlan sifaha si foosha xun ee ay doonayeen inay adeegsadaan kuna waxyeeleeyaan sharaftii iyo karaamadii ciidanku lahaa, isagoo taliyuhu sheegay in aanay suuragal ahayn una suuroobaynin wax kasta oo ay sameeyaan dadkaasi, una digay cid kasta oo isku dayi lahayd foolxumada noocaas oo kale ah, kuwaasi oo keliya eegaya danahooda gaar ahaaneed amaba doonaya inay marsiistaan arrimaha ciidamada.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, kabaradan yare aynu sidanno, ciidanka booliiska madaxdiisu maaha kuma go'aan qaataan social media. Waxay ku go'aan qaataan istaraatiijiyadda boolisku leeyahay iyo dhacdooyinka dhaca iyadoo la qiimeeyey baa lagu go'aan qaata. Waxaan arkayaa inay impact badan dhacdooyin berdhowitana soo maray oo go'aamaanu ka qaadanay inay dadka qaarkii, dadka barhkii, cadow badan baynu leenahay oo inagu dhex jira, inay si khaldan u fahmeen oo booliskii qayb dadka ka mida ku soo dhiiratay oo nin waliba u fahmay booliska in ama la qabanayo ama la ruqsaynayo haddii qof shicba isku dhacaan. Qof kastoo dembiile ah boolisku wuxuu awood u leeyahay oo aan ku adkaynaya oo aan faraya inay qabtaan, si wada jira u qabtaan, tallaabo adag ku qabtaan. Waanan ku abaalmarinaya, waan ku dhiirigelinaya. Dadka noocaa fikiraya fikirka khaldan ee askariga tallaabo qaadaya bahalka yar la daba socda maaha waxyaalo dhacay dad sawiray, waxyaabo badanoo wanaagsan bay noo soo gudbiyaan, taa waa qaadanayna. Laakiin dadka badan ee khaldan ee askarta suuqa ugu sheekeeya wax walbaan ka warhaya ee askarta doonaya inay maaragtay maskaxda ka dilaan ee wax kale u sheegaan oo ay bahalka yar ugu hanjabaan, dembiilaa waa la qabanayaa. Dadka yara saa ku fikirayaana ha ka joogaan. Dadka badan ee booliska garab taagan ee noo duceeya ee maaragtay shaqooyinka wanaagsan boolisku qabta ammaanana aad baan u hambalyeynayna.
Waxaa kaloo taliya Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu hoosta ka xariiqay in aanay ciidanku amaba hoggaanka ciidanku ka go'aan qaadanin waxyaabaha baraha bulshada lagu daabaco amaba la soo geliyo, balse uu leeyahay ciidanku shuruuc iyo xeerar, isagoo uga digay dadka waxaasi ku howlan amaba damacsanaa in ay ku tallaabsadaan dhacdooyinkaasi, sheegayna in ciidanku yahay ciidan iyaga u adeegaya, isagoo tilmaamay cid kasta oo dembiile ah oo ciidanku gacanta ku dhigaan in uu ku gacan siinayo ciidanka. Waa sida uu isagu tilmaamee. Maxamed Aadan Saqadhi oo ka hadlaya arrinkaasi ayaa yidhi. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland uu ka hadlay in dhowaan ay soo bandhigayaan midhaha kala duwan ee raashinka ciidanka booliiska uu ka beertay banka weyn ee Tog Wajaale oo wakhtigani soo go'ay, islamarkaana ah mid wakhtigani la isticmaali karo amaba haddii loo baahdo in cid u baahan lagu caawin karo, ay qayb ka mid ah lagu caawin karo wakhtigani, islamarkaana uu yahay howlaha kala duwan ee ciidanka booliisku ay fuliyeen, wakhtiganina la munaafacadsanayo. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ka hadlaya arrinkani ayaa hadalkiisu waxa u dhignaa sidani.
Qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira iyo taya ahaanba waanu ku talagelaynaa. Soomaalidu waa tiraa nin waliba gacantiisu biyo kaga dhirga. Inay annaga cidi wax noo dhisto annagoo boolisa ama annagoo tiirarkii qaranka ugu waaweynaaya, waxba guul ku gaari mayno. Waxaanu ku talagelaynaa inaannu istaraatiiji ahaan annagu isku filaanno insha Allah. Dhismahoo qurana maahee, xataa dharka inaannu tolanno oo annagu intaanu maaragtay dharka annagu inta halkan Hindiya laga keenayo intaanu warshado yar la nimaadno, annagu inaanu samaysano dharkoo waaradaanu la nimaadno insha Allah. Beeraha waanu samaysanaa imika Wajaaloo kale waa idin arki doontaa insha Allah birita ama saa dambe ilaa 1000 kiish iyo dheeraad ayaa la tuulay oonu xataa dadka baahan annagu wax ka siin karro ama annagu aanu casho ka samaysan karro ayaan imika diyaarinoo Wajaale boolisku ka diyaariyey. Arrintaas waxay ku urursan tahay boolisku waa hooye wey. Hooyadu waxay og tahay ama waxay qabato iyaduunbaa taqaana. Xataa odaygeedan xoogga weyle qafqaftile ma yaqaano. Booliska ha lala shaqeeyo, dadweynuhu ha la shaqeeyaan, ammaantan ha naga daayaan, waxba kama jiraan. Annaga ammaantayadu waxa weeye booliska dadku ha isgarab taagaan, ha la shaqeeyaan, wax kastoo xun ha sheegaan. Waxaan hadalkaa ku ururinayaa tiimkaasaan sii dhiiri gelinayaa. Intanoo qura ma dhisayna insha Allah. Tiimka waxaan ku dhiiri gelinayaa inay u diyaargaroobaan inay dhismayaal badan oo ciidanka booliisku leeyahay dhisaan, iyo haddii loo baahda inay dhismayaasha qaranka guud ahaanba ka qayb qaataan. Waanaanu ku talagelaynaa qalab ahaan.
Taasuu boolisku ku kacaya oo qarankeennu ku kacaya oo sharafta ku imanaysaa. Annaguna insha Allah waanu dadaali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu si toosa xadhigga uga jaray saldhigaasi cusub ee ay hirgeliyeen ciidamada booliiska Somaliland qaybtooda dhismuhu, iyadoo ay noqonayso guul weyn oo qaranka usoo hoyatay, islamarkaana baahi weyn ka dabooli doonta adeegyada dhismaha ee ciidanku u baahdo goob kasta oo la joogo oo ka mid ah guud ahaan xarumaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo weliba howlaha kale ee qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka shabakadda wararka ee Arabsiyo.
Hadiya goor balladkaba dhammaantii markastoo la eegaba badbadiya difaac qaran. Booliska hadiya goor balladkaba dhammaantii markastoo la eegaba badbadiya difaac qaran. Heeganugu baxaaye howlgalkooda loo bogay, howlgalkooda loo bogay. Heeganugu baxaaye howlgalkooda loo bogay, howlgalkooda loo bogay. Ciidan tababar buuxiyo aqoon badan la siiyo, burjigeesinimayo, burjigeesinimayo, baawariyo awoodlo cadowgooda beegsada, cadowgooda beegsada. Ciidan tababar buuxiyo aqoon badan la siiyo, burjigeesinima iyo, burjigeesinima iyo, baawariyo awoodlo cadowgooda beegsada, cadowgooda beegsada. Booliskeenna hagarliye ina baalistaagno bayaanula shaqayna bulshayaha garweeyaan. Booliskeenna hagarliye ina baalistaagno bayaanula shaqayna bulshayaha garweeyaan.